Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada vlogan nambarkiisu yahay 6. Maanta waxaan halkan kugula wadaagi doonaa mowduuc muhiim ah, aad iyo aad muhiim ah, gaar ahaan aad iyo aad muhiim ugu ah dhallinyarada ama xitaa qof walbo bini aadama aan isleeyahay fikir wax uun ayuu kusoo kordhin vlogan aan ka hadlayna maanta. Marka koowaad, sidoo kale muuqaalkan waxaad ka daawan kartaan oo hadda ay macquul tahay dadka qaar inay ka daawanayaan pageka Facebooka Suhayba Badqas, sidoo kale kanaalkan Cumar Inshaar ee aan ugu talagalay waxyaabaha vlogaadka la xiriira, sidoo kale waad ka daawan kartaan. Haddaba maadaama mowduuc annagan uu muhiim yahay uuna u baahan yahay deganaan iyo meel xasiloon, waxaan aaday meel lagu magacaabo Katara, xay Katara Athaqaafi, dalkan Qatar ka mida. Waxaana taga tareenka metroga dhulka hoos mara oo ah runtii gaadiidka ugu fiican ee aad ku aadayso. Gaari haddaad qaadato, dabcan waxaa laga yaabaa intaad parking raadinayso in waqti uu kugu qaato, laakiin tareenka raac, kadibna uga deg meesha naftirkeeda, kadibna waxaad joogtaa Katara. Katara waa meel aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u degan, maqaayada, cafeteria, maktabada kala duwan, meelo dhaqanka, aqoonta, thaqaafada la xiriirta ayay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay, sida noo muuqata meeshan aan joogno, wax u eg ama loo dhisay qaabkii Roomaankii hore u dhisi jireen meelaha mudarajaadka oo kale. Marka waan kusoo yar laaban doonaa wax la xiriiro Kataradan, laakiin aanu imaano mawduucina maanta. Waqtigan aan nool nahay, yani maanta waa maalintii ugu horreysay 2022-ka. Waa casri dabcan deg deg ah, wax walbana hormarayaan. Waa casri noloshii hore, micnaha nidaamka qaabka hore lagu socday, ay wax badan iska beddeleen. Maanta waxa ugu muhiimsan ee aad leedahay, lagaa raba inaad barato, waa inaad leedahay xirfad, mahaara, skills noocay ahaataba, inaadan ku ekaanin shahaadadaas aad wadato. Maanta shirkadaha ugu waaweyn caalamka, haddii ay noqdaan Google, haddii ay noqdaan shirkado kale, waxay sheegeen mar walba in ayna fiirinaynin shahaadada uu wato qofkan. Waxaan fiirinaynaa qofkan muxuu yaqaana, xirfadda uu yaqaano, maadaama ay og yihiin in uu qofku wax isbari kara maanta. Sidaas darteed aan halkan ku sheegno waxyaabo lagaa rabo inaad barato, waxyaabo lagaa rabo inaad barato si aad casrigan ula jaan qaado. Kow, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo yani waa shay yar qadiima. Ma ahan qadiim, waana luuqadaha, afafka. Hadda muuqaalkan aan hadlaayo, yani waxaad ka daawanaysaa ama YouTube ama meel kale. In aan kuu soo gudbiyo micnaha muuqaalkan in uu ku soo gaaro, wuxuu u baahan yahay hadal, in aan hadlo, qofkana in uu hormariyo qaabka uu u hadlaayo, inuu wax badan akhriyo, in yani uu soo qaban karo meelaha ugu muhiimsan, in uu dadka usoo gudbin karo ama uu ugu soo gudbin karo qaab macquul ah oo degan oo ay wax ka faa'iidayaan. Mahaaraadka ama waxyaabaha la xiriira luuqada waa muhiim. Zamankan waa casriga luuqadaha kala duwan. Wax walba oo maanta social media la xiriiro, markii laga soo tago dabcan dadkaas yani boodboodayo, waxay la xiriiraan luuqad iyo af iyo in aad wax soo gudbiso. Haddii ay noqoto Facebook, sidoo kale YouTube, sidoo kale Twitterka, wax walba lasoo qorayo waa muhiim in qofkaas yani uu luuqad yaqaano. Luuqadaha ama afafka ilaa heer la dhihi karo waa muhiim maanta inaan baranno. Kow, dabcan afkaada, luuqadaadii aad ku hadasho. Yani annaga Soomaali baan nahay, dabcan Soomaali ayaan nahay, af Soomaaligaas ayaan ku hadalnaa. Isku day in aad afkaada sii xoojiso, inaad afkaada yani qaabkaad u hadlayso, in xitaa aad samaysato af Soomaali micnaha ah yani la dhihi karo aad isku soo qabatay lahjadaha kala duwan ee Soomaalida, micnaha in aad majoojiso, kadibna aad kala soo baxdo shay yani aad adiga ku hadli karto, dadka dhan ay ku wada fahmi karaan. Markaad afkaada hooyo si fiican u barato, oo ah shay muhiim ah, afkaada hooyo inaad barato waa shay muhiim ah. Afka aad ku hadlayso inaad si fiican u taqaano waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof micnaha karaamo leh, qof ixtiraamaya naftiisa iyo mujtamaciisa, bulshadiisa ixtiraamayo inaad tahay ayay ka dhigan tahay. Weligaana hal kelmad ha ka dhegaysanin qof luuqadiisa ka faanayo, qof afkiisa ka faanayo, weligaa wax ka dhegaysanin. Sida waaxaha kala duwan ee Ku soo qoro afaf qalaad. Sidoo kale markaad ka soo tagto in afkaada hooye, waxaad barataa Englishka. Dabcan shaka kuma jira maanta ahmiyadda Englishka uu leeyahay, cid loo sharxayana ma lahan. Englishka yani ahmiyaddiisa maanta in uuba noqdayba luuqad caalami ah. Sidoo kale waxaa lagu taliyaa inaad barato afka Isbaanishka. Isbaanishka marka koowaad aad ayuu u sahlan yahay, waa mid ka mid a luuqadaha ugu sahlan. Isbaanishkana waxaa ku hadlo yani dad ka badan nus bilyan qof Latin America oo dhan. Markii Brazil laga soo tago, waxay ku hadlaan af Spanish. Latin America, qaaraddaas dhan, Koonfurta America, Brazil oo Burtuqiis ku hadasha markii laga soo tago, waxay ku hadlaan Spanish. Ka soo bilow Mexicada intaas la eg ilaa aad ku geysa Argentinta ugu dambaysa iyo Chile, waxaa lagu hadlaa Spanish. Maraykanka naftarkiisa luuqadda labaad waa Spanish, Espanyol. Dad badan oo afkaas Spanish ku hadlaa jooga dabcan, waana luuqad rasmi ka ah Maraykanka, luuqadda labaad af Spanish. Sidaas darteed markaad luuqadan barato, waxay ka dhigantay in micnaha ufuq kale uu kuu furmay, in ummado kale aad afkooda fahmayso, in aad kutub kale akhrin karto, in aad waxyaabo badan oo kaa qarsoon aad yani taalacan karto. Midaas waa muhiim. Ama xitaa afka Shiinaha waa la dhahaa zamankan inaad barato sidoo kale waa muhiim. Talyaaniga xitaa sidoo kale, dad badan oo Soomaali Talyaaniga u sahlan yahay, ama xitaa qof walba af Soomaaliga qori karo Talyaaniga inuu barto, iyo Isbaanishka naftirkiisa xitaa wuu u sahlan yahay, sababtoo ilaa heer waad akhrin kartaa. Fahanka markii laga soo tago waad akhrin karaysaa. Hadda haddii lagu keeno bog Talyaani ah waad akhrin kartaa, laakiin fahamka waa meel kale. Sidoo kale afka Carabiga weliba waxay ahayd qodobkan runtii inaan af Soomaaliga ku xijinay ahayd tartiib. Micnaha meeshan ma ahan liis ma samaynin, yani adi luuqadaad is leedahay way kuu fududahay ama aad ku horumari karta aday ku taallaa. Sidoo kale afka Carabiga waa luuqad muhiim ah, wax walba muhiim ah, haddii ay noqoto xitaa horumarka caalamka, xitaa haddii ay noqoto dhaqan iyo taariikh iyo islaamnimo iyo wax walba. Teeda kale qof walba oo muslim ah, yani luuqadda Carabiga uma ahan luuqad ajnabi ah. Runtii dad dareemayo ducfi iyo naaqisnimo iyo jahligooda, macnaha inaynan afka Carabiga baran karin, ayaa kelmad Carabi markay maqlaan xanaaqayo, Carabigina naga daa dadka dhahayo. Kuwaas yani runtii sharaf iimahan inay idaawadaan qof sidaas ah, aaminsan luuqad uu Ilaahay abuuray, islaama dabcan, Qur'aankaas lagu soo dejiyey, inuu dhaho ama kelmad ka mida markuu maqla xanaaqayo. Qof noocaasoo kale runtii yani waa qof yani dambeeyo, runtii xarfiyan waa qof dambeeyo caalamka maanta. Qof noocuu yahay qof walba, yani ani hadda waan jeclaan lahaa maanta in af Cibri barto, yaa salaam, inaan af Amxaari barto waan jeclaan lahaa, afka Tigreeda inaan barto waan jeclaan lahaa. Luuqad oo waxaad wax ka faa'iidaysa. Laakiin haddaad maanta aaminsantahay adigoo nin dhallinyaro ah af Carabiga ma maqli karo, Carabiga nagala tag, waxay ka dhigan tahay middaan yani inaad tahay qof jiran. Xarfiyan waxay tahay inaad tahay qof buko xanuunsan. Waxaana kugula talin lahaa inaad is soo daaweyso. Af Carabiga markaad akhriso, tusaale ahaan kutubta Ibni Taymiya iyo sidoo kale Ibni Qayim Aljawsiya markaad akhriso, yani waa kutub runtii aad isleedahay dadkan cabqarinimadooda ama caqligooda maahan mid caadi ah. Akhri kutubta Alghazali akhri, waxaad akhrisaa kutubta Ibni Taymiya akhri, Sheikhulislaam. Sidoo kale waxaad akhrisaa Ibni Qayim, akhri kutubtiisa. Dhinac walbaad ka dhismaysaa, dhinac walba ayaad ka dhismaysaa. Laakiin haddaad aaminsantahay in riwaayad la akhriya iyo heblaayo hebel jeclaaday, kadibna kelmad Carabi markaad marta aad markaad maqashaad xanaaqayso, waxay ka dhigan tahay macnaha inaad diyaar u ahayn inaad wax isku fasho, qof dambeeyana aad tahay, maadaama luuqad qiimahaas leh, af Carabiga qiimaha uu leeyahay ma ahan mid laga sheekayn karo. Luuqad qiimahaas leh aad dhahdo kelmad markaad maqasho Carabiga naga daa. Sidoo kale waxaa jira waxyaaba ay ku magacaabaan xirfadaha yani waxbarashada, oo ah yani in aad si taya leh wax haddii aad internetka ka baranayso iyo meel kale aad ka baranayso aad u barato si taya leh, kafaa'a aad u barato, si dhab ah aad u barato, aad mobile iyo wax kale aadan ku mashquulin, aad xilligaad rabta aad soo ceshan karto, haddii ay noqoto inaad xifdiso ama qaabkeed noqotoba, micnaha macluumadaas aad baratay inayna kaa lumin. Yani maanta inaad barato buuggan markaad akhriso, kitaabkan markaad akhriso, macluumadii aad ka heshay inayna kaa lumin, inaad ka barato, inaad barato qaabkaas, iyo sidoo kale inaadan hilmaamin, inaad barato sidoo kale sida wax loo baaro, haddii ay noqoto internetka, haddii ay noqoto iyo haddii ay meel kale noqotoba.
Yani xirfadaha la xiriiro, sidaad wax u baari lahayd, sidaad internetka wax uga baari lahayd. Yani waxyaabaha runtii igu dhaliya qodobkan ama in ka hadalna waa yani markaad aragto maanta zamanka niman dhalinyara, nin dhalinyaro ah, yani internet haysto, buug internetka ku jiro inuu qof dha xageen ka helaa, buug internetka ku jiro uu heli karo inuu dha xageen ka helaa, qofkaas wuxuu u baahan yahay inuu barto xirfadda sida wax loo baaro. Taasna waa muhiim. Wax yar meeshaan Katara ayaan joognaa weli. Waa meeshaan, maasha Allah, aad yani aadka u cagaarka u ah. Cagaarkan aad arkaysaan waxaanoo geeda ah kuma hina soo bixin roob. Yacni dhulka cagaarka intaan la eg, buurtan sidoo kale cagaarkee la sameeyey, dhibic rooba kuma soo bixin. Waa waraabin, waa waraabin. Yani waxaan filayaa sanad ka badan miyaa roob maanan arag. Alxamdulilah, xalayta xoogaa roob aha da'ay. Marka yani meelahan cagaarka ahe aadka u fidsan runtii dadka nafsi ahaan way dejinaysaa. Qofka yani wuxuu noqonayaa ama mujtamaca wuxuu dareemayaa meel micnaha yani wanaagsan inuu ku nool yahay. Runtii masaaxaadkan ay ku magacaabaan musataxaad khadraagan oo kale in ahmiyad la siiyo, ciddii meel maamusho kale waa muhiim, dadku iskaga nastaan. Yani hadda dalkii oo kale waa un beerahaas la gelayo, lacagta lagu gelayo. Meelahan iska babliga ah ee laga rabo xukuumadaha ama cidda maamulada sheeganaysa inay sameeyaan waa muhiim. Intaasoo san inaad u xiiqda difaac, yani waqtigaadaad ku lumiso muran, waxaad is leedahay micnaha in maamul hebel ama nooc ama dowlad hebel ama kan, laakiin tuubo biyo aadan ka faa'iidaynin. Noloshaada ayaa kaaga muhiimsan, naftaada hormari intaad dad saasa ku mashquuli lahayd. Aan usoo laabanno teeda kale, waxyaabaha ugu badan ee zamankan yani dadka keenayo in ay aadka ugu mashquulaan, wax walbana ka reebay, waa mobilka. Adigoonan qorshe rasmi ah u dejinin mobilkaas, haba yaraatee wax walba ood isku dayda waxay noqonayan hal bacad lagu lisay. Isticmaalka mobilka yaree, waqti gooniya u samee. Yani xitaa hurdada waad aragtay dadka markay sii qaataan. Yani waxa ugu xun ee ay macquulka tahay inaad samayso waa inaad mobilkaaga u qaadato sariirta, sababtoo ah yani hurdo waad isdaynaysaan, indhaha ku xumaanayo, indhaha ku gududanayo. Aniga shakhsi ahaan waxyaabaha aan sameeyey waxaa ka mid ah mobilkayga marka koobaad hal application kuma soo degsano. Facebook baana kusoo degsanayn, Twitter baana kusoo degsanayn, wax kusoo degsan ma lahan. Xitaa waxaan isleeyahay WhatsApp kama xirtaa. Kadibna mobilka wuxuu noqonaya micnaha qolof meel iska yaallo. Mukaalamaadka, wicitaanka iyo call markuu qofku soo wac unbaad qaban. Markaad ka adkaato mobilkaadaas ayaad tallaabada ku xigta qaadi kartaa, laakiin adigoo mobilkaas 24 sac ku dheggan, mar kale waa hal bacaad lagu lisay dadaalada aad samaynayso. Sidoo kale yani Facebook, TikTok caalamkaas aadka u liito runtii, wasaqda ma ahan meel qof karaamadiisa ilaashanayo uu yani mobilkiisa kusoo degsanaado. Waa musqul public ah. Kanaalkan vlogiska yani hadallada qaar waxaa laga yaabaa in yara adag yihiin, laakiin waa loo baahan yahay. TikTok waxaa lagu tilmaami karaa marqas public ah, night club public ah oo furan, yani bilaash lagu galayo. Marka haddii aad 24 saac ku jirto aad gelayso, Allah ku aruuriyo, kana soo noqo meeshaas caalamkaas aadka u madow, aakhire iyo adduunba ku seejinayo. Waxa ugu xun waa wax aad aakhire iyo adduun, yani labada daarba aad ku seegayso. Ha isku mashquulinina muranka badan, ha isku mashquulinina yani waxyaabaha aan idin anfacaynin. Ilaahay kuma abuurin ciyaar ciyaar, Ilaahay kuma abuurin inaad 24 saac Facebook iyo waxyaabahaas iska dhex fadhido. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan waxuun inaad ka faa'iideen. Waa Cumar Inshaar, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.